Qoys kasta waxaa ku dhex jira ilaaliye aamusan, waana nuqulka koowaad ee aabbaha, waa curadka reerka. Isagu ma ahan xubin iska caadi ah oo qoyska ka tirsan, balse waa safka hore ee gaashaanka. Wuxuu u bareeraa dhibaatooyinka nolosha si uu walaaladii garab ugu noqdo. Cilmi nafsigu wuxuu leeyahay curadku wuxuu qaangaaraa isagoo yar, waayo wuxuu xambaaraa culayska filashada qoyska ka hor inta aanu isagu naftiisa ogaan. Mararka qaarkood wuxuu u muuqdaa sidii macallin ad adag, laakiin isagu waa qofka kuu oggolaada inaad gasho khaladaadkii isaga lagu ciqaabi jiray berigii hore, si uu jidka kuugu xaadho. Macnuhu waa kan ku fahmi kara. Adeegiisa iyo weji kakanaantiisa waxaa ka dambaysa inuu yahay dalladda nabadgelyada qoyska. Waa qofka u bareera dagaallada adag ee nolosha si uu u difaaco walaalihii. Qof kasta ayuu tiir u yahay, xataa marka uu isagu u baahan yahay cid tiir u noqota. Waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar u muuqdo mid amar badan, laakiin wuxuu weligiis ahaanayaa gidaarka kaa difaaca duufaanta inay ku soo gaarto. Sidaa darteed, qiimee walaalkaa kaa weyn, waayo isagu waa tiirka aan weligii dabcin, weecashana aan aqoon.
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kalena ma arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?
Ramadan.